Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Maandoon, kooxda la yidhahdo Maandoon. Maxay tahay? Balaayay doonaysaa. Maandoon waa koox iyo firqo iyo gruub calmaaniye ah 100%. Horta hadaf kale iyo ujeeddo kale ma lahan, caqli kale ma lahan oo aan ka hayn islaamka in la duro, diintiisa lagu ciyaaro, lagu jees-jeeso calaamaadka islaamka. Xijaabku waa dhaqan carbeed, soo ma aragti? Waa hakada iyo axkaam kaloo waajiba. Marka maxaan leenahay? Caqligiina wad weydeen baa leenahay. Walidaalika Maandoon waa Maandoon wey, maga maankood baa ka dhumay, waaba dhumay. Xataa magaca markay la baxayeen kama fiirsan, maysa ka fakerin, caqli inaysan lahayn bay tilmaamaysaa. Maandoon ayagoo cay ku yahay, leanna ayaga caqligii doonaya, caqligaa ka halaabay. Caqliga inta idinkaga halaabay, Ilahay inuu idinka sii fogeeyo ayaa idinkaga baryanaa, leanna dad xaqdoona ooma ekadin. In badan ayaga ka mid anagu waa waraystay, waana la fariistay runtii. Waagi hore wuxuu daari jiray, laakiin hadda xaqdoon maa dadkaas. Waa dad usoo xeyrxaytay diintan inay ku ciyaaraan. Marka waa in laskaga qabtaa anigu leeyahay, yani haddii ala gooyo indhacad la tusaa runtii. Marka waxa shabakadooda markaad geshid ku arki maysa wax wanaaga oo muxaadaro wanaagga ka sheekeynaysa ma jiro. Walidaalika wadaadka la yihahdo Cabdiraxmaan Jibriilki buugga xataa dee Sheekh Jibriil laa yaxfidu markuu radiyey, dee way saamaysayoo Ilaahay xafidiye, waa saamey hadalkiisa, waa saameeya dadka. Markuu kasoo noqday wuxuu yidhi shabakada Maandoon waa shabakad waa caalami ah, wax yar kalaa lagu faafiya, war waa been laguma faafiyo, dacniga diinta waxaana laguma faafiyo. Car arag culimo waaweyn lasoo geliyo, xataa nimanka filimaanta soo daayay ee websiyada filimaanta soo daayay, xumaanta zinada soo daayay, markii Ramadaan la gaayo waxa waa daayaan oo culimada soo daayaan, waxay isku dardarsadaan kuwaan. Laakiin waa diintii oo lacayo qaawan. Mid xunaa meel soo fariisanayo sakaraad wuxuu leeyahay diinta iyo xorriyadda diinta. Muxuu ka yaqaan diinta asaga? Walidaalika Sheekh Shibili wallahi magaca waa la helay oo bilaahi waa la helay oo tallahi waa la helay. Waa niman waxbarashadu inta ka saaqiday oo nolosha ka dhacay halka lasoo wada fariisay. Intuu meesha soo fariisay wuxuu leeyahay waxaan ka hadlayaa islaamka iyo haweenka. Wuxuu rabaa xakaamtii haweenka loo inuu duro. Waxaan ka hadlayaa xijaabka macaada mase waa diin. Wax kale ka hadli mayo, dadku ha iscaawiyeen ka hadli mayo, dadku runtaa sheegeen oo beentaa ka fogaadeen, qaraabada ha la xiriiriyo, qiyaamo ka hadli maya. Waxoo dhan damaba aaminsaneen. Waxay un ka hadlayeen waxa weeye durid islaam bes. Hadday warbaahin saxa tahay oo warbaahin waxba lagu faafinay, ma culimada waa la soo geliyo wax wada sakaraad oo daciifa oo tabcaana oo meelaha qolal ku wada jira intay meel fariistaan oo daah yar xirtaan hay soo hadaaqaya, waxay leeyihiin Shibili waa kuma? Adigu yaa tahay dee? Culamada islaamka diinta durdid, nasabkaadaad duraysaa, nasabkaada ka sheekaysanta. Sidaas wey. Mid baa hadda kor wuxuu yidhi Nebi Maxamed inuu khamiiska xirto maxaa u daliila? Markaasa waxaan ku yidhi adigu aabbaha inuu ku dhalay maxaa u daliila? Waa mogtahay wax iska caasha garata hadii leeyahay Nebi Maxamed inuu khamiis xirtay maxaa u daliila? Adigu aabbaha inuu ku dhalay maxaa u daliila? Le maxaa u daliila? In hebel lagu dhaho maxaa u daliila? Magac adiga magaca in lagu dhaho maxaa u daliila? Waa niman muxaarifiin oo dhintay wey oo tabcaana oo faasidiin ah oo caqiidadii tawxiid ka fasaada wey. Idan shuqulkooda waa maxay? Mashquulkooda waa tacniga diinta, waa wax ka sheega. Ma radinayaan gaalada, wax ka sheegi mayaan. Raafidada iyo shiicada muslimka xasuuqday wax ka sheegi mayaan. Tawxiid iyo caqiida saxa ka sheekeyn mayaan. Waxay ka sheekeynayaan waxa weeye waa culummada iyo diinta wax laga sheegay, axkaamta Ilahay oo la shaki geliyo. Ka hadli mayaan dadkii hore dhunsanaa, Jahm ibn Safwaan ka hadli mayaan, Khaylaan Dimashqi ka hadli mayaan, Camr ibn Cubayd ka hadli mayaan. Marka waxaan leenahay muslimiinta kale, waxaan leenahay adinka khilaafkiina idin dhexeeya, tan ay Maandoon maanta farafaraynayaan waa wax muslimiinta kale ka wada dhexeeya, walow wax kala damacaan kala isku khilaafay. Marka waxay naga wada dhexeeya aynu difaacan, taasaan idin leeyahay. Waa dhammaatay xilligii afka laisku macaanayn jiray. Maanta khatarta islaamkeena lagu soo wajahaya dadkeena iyo dhaqankeena iyo diinteena dadnimadeena waa khatar wey. Aragti rasmi oo cilmi ku dhisan ha waa inaynu ku wajahnaa. Waxaa soo baxay asxaabu shubahaat washahawaat, ha oo maaragtay ka mid a kuwa maaragtay Ilaahay cambaareeyey, kuwii xataa mustashriqiintii sanaadiqada horaaba la qaatayba. Waxay ku leeyihin xorriyat ra'y, anigu waxaan rabaan sheegi kara, waxbaan cabiri karaa. Ayu xorriya, xorriyadda de waa asaga wixii quseeya. Laakiin aniga waxaan hadda aniga haddaan hadalka kuwa ayaga kamid cambaareynaya, so xorriyad uma lihin aan ka hadlo. Ha xorriyat ra'yi bay ku leeyahay. Xorriyat ra'yi ayaga wixii u dana waaya waa ka hadli karaan, soo maha inay culamada duraa diinta duraa. Laakiin ayaga markii laga hadlo waxay ku leeyihin waana la gaalaysiiyey, meelaan gal lama naqaano, dadku waana dilaya. Maxaa la cabaadaysaa adeer macaan? Mid Canada jooga waxaan arkay, anaaba ka naxayba. Sheekh Shibili dad badan buu leeyahay atbaaca. Waa haddaa ogtahay maxaa usoo gelaysa diinta Ilaahay? Sheekh Shibili diintu mas-uul nooga yahay, diintu Ilaahay buu na barayaa, diinta Ilahay shacabka Soomaaliyeed u fahansiiyaa. Wuxuu leeyahay meel ay galaan lama yaqaano, kuwa waxaa jira raacsanoo aan indho kala lahayn oo na dilaya. Anigu Canadaan joogaayo, Canada waa iska fiicanta, laakiin nimanka Nairobi joogayo ayaa naftooda u cabsanayaa. Nin bal eeg cabsida ku jirta. Hadday qofku waxa uu sheegayo xaq u aaminsan yahay, muxuu la cabsanaa? Waxaada bandhigo geeridaada Ilahay waabuu qoray, maxaa la cabsanaya?
Waxaa soo baxay mid la soo baxay xaddu ridada maxaa run ka ah. Sheekh Umal baa rifay. Kadib wuxuu dhahay Sheekh Umal wuxuu yidhaha waa hala dilo. Cabaad calaacal bay la soo doonaya meesha. Calaacal meesha ma yaalaan macaane. Diin Ilaahay iyo dadkoodii daba gash oo aad macnaa durtay axkaamtoodii. Asxaabtii Nabi Maxamed baa durtay. Nala kama mara meesha, khadul axmar baa la yidhahdaa. Waa khadka guduudan wey. Marka ni waa cabsanaynaa saan hode qof day markii hore cilmi hadduu ku jawaab, cilmi hadduu masana cilmi kusoo jawaab, hadduu cilmi hayo calaacalka isaga soo muujinaya. Maxaase dadka diintooda u faragashanaysaa dad dadka calaacal u muujinaysa? Calaacal looma baana adeer macaane. Xorriyatu ra'yi sheegtaan kugula dhaqmaynaa, waa ku radinaynaa, waa ku soo qufaynaa. Waxbaha calaacalin adeer macaan, waxbaha calaacalin, cidi ku dili maysa, cidna kuma rabtee. Sheekhu xafidahullah magac buu bixiyey junuudu ibliis wa junuudu ibliis ajmacuun. Laakiin markaan fiirino hum junuudu ibliis waa xaqan waay. Junuudu ibliis waa run inay yihiin, leanna ibliis waxaa lagu yaqaanaa muran Ilaahay lagu murmo diintiisa. Kow, waxaa lagu yaqaanaa ka fogaanshaha Qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay ayaa ibliis lagu yaqaanaa. Ayaguna waa noocaas. Marka min atbaaci ibliis waaye, min junuudi ibliis waaye. Wallahi waa asiibay. Suurat Lmujaadila, hadalka Ilahay muxuu ku yidhi? Aayadda bal u fiirso 19aad, Suurat Lmujaadila. Suuraddan aayaddan waxay tusaysaa in nimankaan ay yihiin junuudu ibliis. Sheekh Shibil uu asiibay xafidahu Llahu tacaala. Aayadda Suuratu Mujaadala 19 muxuu leeyahay Ilahay tabaaraka wa tacaala? Ilahay wuxuu leeyahay istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaan baa duufsaday. Fa ansaahum dikra Allah, xuska Ilaahay buu hilmaansiiyey. Ulaa'ika xisbu shaytaan. Maandoon waa xisbu shaytaan, waa junuudu ibliis. Alaa ina xisba shaytaan hum alkhaasiruun. Aayaddaa daliil waxay u tahay leanna dikriga Ilahay waa hilmaanto, wax kale ma lihidinba ilaa diinta ilaah durtaan mooyaane. Xataa haddii isku dhex daray lahaydeen wax wanaagsan oo dadku wanaag u agranayay, waxaan daa xoogaa cududaar u heli lahayd. Waxa ku jiroo dhan waa wax diinta wax ka sheegaya. Bal u fiirso adoo page-kooda gal, maandoon.com ku qor, waa maangaab.com asale, laakiin maandoon waxay ku qorteen ugu qor. Bal fiiri waxa ku wada jira, mid wada sakaraada, mid tabcaana, mid wuxuu yaan la aqoon. Waxaa la Soomaali culimmadooda way taqaanaa, dadkii diintooda iyo cilmiga ka qaadan waa yaa tahay. Sami lana culamaa, culamada noo magacaw. Yaa abtar, waa daba go-an tahay, yaa abtar noo magacaw. Marka waxa ku wada jiro wax diinta ka caya oo haddana iyagoo taalif ah oo cilmi iyo caqli USA ka muuqan, waa shayaadiin baa duufsata soo maa. Istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum dikra Allah. Marka Ilahay muxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala? Bal u fiirso aayadda kasii dambaysa, u fiirso. Ilahay wuxuu ammaanayaa mu'miniinta aayadda ugu dambaysa suuradda 22: alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun ulaa'ika xisbullahi. Kuwii maxaa leeyahy? Ulaa'ika xisbu shaytaan. Atbaacu ibliis inay yihiin waxaana tusaya Suuratu Zukruf aayadda 39. Bal u fiirsaa Suuratu Zukruf, Suuratu Zukruf aayadda 39. Ilahay muxuu yidhi? Waman yacshu can dikri araxmaan, diinta Ilaahay qofkii ka jeesta oo dura, nuqayid lahu shaytaana, shaydaan baa ku salladana, fahu lahu qariin, saaxiibkii waay. Walidalik muxuu samaynaya shaydaan? Wa inahum layasuduunahum can isabiil, jidka Ilaahay bay ka dhuminayaan. Wayaxsabuuna anahum muhtaduun, inay isla saxayeen bay isu haystaan. Shaydaan baa u qurxay. Antum min junuudi ibliis xaqan wa sidqan baan idin leenahay inay atbaacu ibliis yihiin. Bal Suuratu Baqara u fiirso aayadda 210, 208, Suuratulbaqara 208 u fiirso. Waa min atbaaci ibliis inay yihiin baan ku tusayaa. Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Mu'miniintu diinta dhammaanteed wada qaata, qaarna ha diidan, waa dhihin caqliga intaa diida, sida maanduun ay samaynayaan. Qofka diinta qayb dura inta hawadiisa waafaqsanna qaata muxuu yahay? Walaa tattabicuu khutuwaati shaydaan, wadda shaydaan ha raacinina. Waa qofka diinta qayb qaybna rumay qaybna ka taga, wadda shaydaan buu qaatay. Qayb dura qaybna hawadiisa waafajiya, wadda shaydaan buu qaatay. Idan waa min junuudi ibliis. Inay min junuudi ibliis yihiin bal Suuratu Ancaam u fiirso. Suuratu Ancaam aayadda 121 waa Suuratu Ancaam. In junuudi ibliis inay yihiin una asiibay sheikhana waxaa u daliila aayadda fi suurati Alancaam 221. Ilahay muxuu yidhi jala jalaaluh? Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi calayhi. Ilaahay bisinkiisa waxaan lagu qalin ha cuninina. Wa inahu la fisqun, waa faasiqnime. Wa ina ashayaatiina, shayaatiintu, la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, saaxiibadood waxay u sheegayaan war xun, liyujaadiluukum, muran say idiin geliyaan. Wain adactumuhum inahum lamushrikuun. Maandoon haddaad raacdaan wala adinkaa dembi ku dhacay, diintiina adinkaa ku ciyaaray. Aayadda 121. Aayaddan waxay ahayd nimanka mushrikiinta ahaa ayaa Nebi Maxamed saxaabti waxay weydiiyeen, waxay dhaheen: neefka hadduu baktiyo ma la cuni karaa? Mayaa la yidhi. Haye, ka adinku gowracataanna waa la cuni karaa? Ha, oo see ku dhici kartaa bay dhaheen. Ilaan wuxuu baktiyay inuu Ilaahay dilay aaminsan yihin. Wuxuu Ilaahay dilay oo Ilaahay gowracay miyaan intaan dhahno lama cuno ayaa adinku waxaad qalateen baa xalaala oo Ilaahay baad ka fiicantihiin? Mushrikiinta shaydaan ba u waxyooda soo maa. Kuwaana waa sidaas.
Sidaas bay shayaadiintu ugu waxyoonaya. Antum min atbaaci shayaatiin waa ibliis, lianna caqli faasida ayaa diinta Ilahay ku soo aadeen. Caqliga faasidkaana waa midka Ibliis Ilaahay ku nacladay. Ibliis wuxuu u yeeraa dadka, ugu yeeraa mujaadala iyo dood xaq u dhisnay, ayaguna dood diinta Ilahayba ka doodaya. Mowqicooda wax kale kuma jirtaan aan dood Ilahay iyo diintiisa ku saabsanay aan ahayn, wax kale kuma jiraan, wax kale kuma jiraan. Xataa wadaniyad kama sheekeynayaan, dhaqan Soomaaliya kama sheekeyn. Ilaahay diintaasu ku salay, laanna way gubaysaa, diintaa gubaysa faafinteeda, culimmadaa gubaya, xaqa la sheegaya gubaya. Fartii bugta iyadaas og bay Soomaali tiri. Haddaa qof murmayo Ilahay diintiisa ku murmayo oo indhala'aan soo taagan, waa min atbaaci shaytaan, waa min junuudi Ibliis waay. Suuratu Xaj aayadda saddexaad fiiri, taasaan kusoo koobaya mawduuca, kusoo koobaya mawduucan. Suuratu Xaj aayadda saddexaad, Ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluh: wa min annaasi man yujaadilu fillah. Dadka waxaa ka mid a Ilaahay diintiisa kuwa ku murmaya bikayri cilmin, cilmi la'aan. Cilmi ma hayaan, haddii cilmi la'aan maxaa kaa bilaha? Wayatabic kulla shaytaanin mariid. Shaydaan dhar soo dhigta, dharka soo dhigtay buu raacay. Waa shayaatiin. Marka waa shayaadiinta, waa min junuudi Ibliis way. Qur-aanka qariray maandoon inay ka mid tahay min junuudi Ibliis wa min atbaaci Ibliis. Hadaahum Allah, Ilahay hadduu hanuun ugu talagalay. Idan waa muhiim inaan fahno walaalayaal caqliga kusoo celiyaan in badan. Caqli miyaad haysaan? Maandoon baaba tiinba, caqliga waa idinka dhumaya. Laakiin ogaada walaalayaal, caqliga sharcigeena miisaan iyo sharaf gooniyu leeyahay, mansilo sare ayaa caqliga islaamka ka dhigay mujtamaca bini-aadanka. Caqli iyo fakir baa Ilaahay siiyey. In badan buu Ilahay leeyahay afalaa tatafakaruun, afalaa yacqiluun buu in badan leeyahay. Axkaamta soomka, salaada caqligay ku xiran yihiin. Hadduu caqliga ka tago waxba laguma laha. Caqliga islaamka dhexdiisa wuxuu ku fadhiyaa miisaan weyn buu leeyahay, qiimo badan. Laakiin caqliga saliimka ah ee sida Ilaahay ugu talagalay ku socda way. Caqli fasaaday oo ay ku kaadiyeen niman kale, sida kuwa niman maandoon caqligoodoo kale, waxba tari mayo. Qur-aanka kariimka isagaa u yeeraya caqliga in la adeegsado, wax la baaro, wax la fahmo. Laakiin waa caqliga markuu caafimaad qabo, ujeedo fiicanna leeyahay. Qofka ujeedo xun hadduu leeyahay, cilmi kasta lahaado waa faasid wey. Caqli ma haysaan, cilmina ma haysaan, dadnimo kale iyo damiir ma haysaan. Diintiinnii baad gadateen, Soomaalinimadiinnii baad gadateen. Soomaali waxayse aqoon ayaa meesha ku hadaaqaysaan oo meelaha aad ka keenteen. Walidaalika nabigana wuxuu yidhi dad aakhiru zamanka waxaa imaanaya idin kaga warramaya ama idiin sheegaya wax adinka iyo aabihiin ayna maqal, iska ilaaliya kuwaas buu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. War aambayaashan waxaan ka maqalnay, aabbayaashan waxaan ka dhaxalnay, awoowayaashan waxaan ka dhaxalnay saxaabada Nebi Maxamed waa sharaf badan yahay, hala difaaco, waa magacyadooda carruurta oola baxnaa, saasaan ku dhalan. Adiguna waxaa maanta la timid saxaabada Nebi Maxamed tahay khilaafada Cumar oo khilaafa faasida ahayd, waxba kama jiraan. Cabdullahi ibn Cabaas wuu isku kaadin jiray, muxuu ogyahay, tafsiir ma yaqaan baa la taaganta. Waa kuwa hortayda ka dhahay, waad garanaysaa magaciisa haddaan idiin sheego. Ardaa la koonaya wuxuu ku leeyahay Mucaawiya wuxuu ahaa mid dulmi badan buu ahaa. Suufiyada xataa qaar baa la wadaagay ma noocaas. Dadkii maanta hunguri halkaasa tagta moogta diintooda intay siisanayaan. Nasal Allah alcaafiya. Ilaahay Khaatumo wanaagsan hanagu dilo, tawfiiqdana waafiy. Waxaan kusoo koobaya walaalayaal, mawduucu waa dheeraaday, laakiin asaga intaa in ka badan u baahan, inkastoo aan soo gaabiyey runtii wax badan waa ka tegay waan hayo. Waxaan kusoo koobayaa iska daa magacyada maandoon iyo munxarifiin dhammaan, iska daa doqomo dhammaantoon, iskaga tag, ku daya salafkaadii saalixa ah ee wanaagsanaa oo ay saxaabadii rasuulka Ilaahay ugu horreeya, taabiciintii iyo aimada islaamka ay ku xigaan. Kuwaasi yaan laga agwaayin. Culimmada waaweyn ee maanta nool yaan laga agwaayin. Mid saqiir ah ama mid caqliga saqiira, da'daba ka weynaade, yuuse kaa duufsan. Caqligaada ixtiraam, diinta Ilahay kusii ixtiraam, dhaqanka wanaagsan Ilahay kusii ixtiraam, ha cilmiga Ilaahay kusii ixtiraam, culimmada raasikhiinta ixtiraam. Waana ixtiraamtaan Soomaaliyay oo masalada markay soo baxday in badan bay culimmadu difaacaan Soomaalidu. Waxaa idin leenahay kutubtan aan magacooda sheegi doonaa caqiidada saxda ka barta. Kutubtan waxaa qoray dadkii noolaa saddexdii qarni ee Nebi Maxamed ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Haddaa kutubtaa raacdid waxa ku qoran ama wax laga soo guuriyo laga soo qaatay aad qaadatay oo raacdid, lianna kitaab iyo sunna ku dhisan yihiine, waa badbaadaysaa insha Allah. Lianna waa caqiidadii saxaabatu Maxamed, waa caqiidadii Maalik, waa caqiidada Abu Xaniifa, waa caqiidada Axmed bin Xambal, waa caqiidada Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Hada huwa kutubtaasi kutub qiimo badan weeye. Allahu akbar. Kutubta usuusha ama usuulu sunna, caqiidadii salafka ka hadlaysa, 250 kitaab waa loo gooniyeelaan ka hadlaynaa. Tafsiirka hadday ku jirto meel kale ayadan waa baab kale. Waxaan ku leenahay kitaabka la yihahda Alradd cala Aljahmiya, waa kuwa inkiray carshiga Ilahay inuu ka sarreeyo. Waxaa iskale Maxamed ibni Cabdillahi Aljucfi, shuyuukhdii Imaamu Bukhaari ka mid ahaa. Wuxuu dhan qarniba noolaaya, 234-tii buu dhintay. Kitaabu Sunna Imaamu Axmed baa iska leh, taqaanaan, 241-dii Imaamu Axmed dhintay. Alradd cala Aljahmiya libni Abi Xaatim, Ibni Xaatim wey, Abu Xaatim Ar-Raazi baa dhalay raxmatullahi caleyh, muxadisiintii hore wey, 327-dii buu dhintay.
Kitaabka leeyahay Khalqu Afcaali Alcibaad oo jahmiyadii ku radinaya Imaam Albukhaari, Imaam Albukhaari 256dii buu dhintay. Waa quruuntii Nebi Maxamed ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Abu Daawuud ninka la ohan jiray, sunanka ninka iskale wey, Kitaabu Sunna kitaab la yirahdu leeyahay, 275tii buu dhintay. Bal kitaabkiisa sunanka ah aakhirkiisa Kitaabu Sunna la yirahda wuxuu ku radinayaa ahlu bidaca. Walidaalika wuxuu u gooni yeelay abwaab jahmiyada. Walidaalika laba meelood buu baabu rad cala aljahmiya, carshiga Ilahay un ka saray diiday buu ku radinayaa, marna ru'ya Ilahay aakhira in la arkayo buu ku radinaya. Bal Imaamu Ibnu Maajah raxmatullahi caleyh oo isagu dhintay 273dii, kitaabkiisa sunanka muqadamadiisa sunan buu kaga hadlayaa. 266 xadiis buu ku keenay, abwaab kala duwan ayuu ku keenay ahlubidac uu ku radinayo, kana warramaysa in Nebi Maxamed la raaco. Baa fiima ankarat iljahmiyatu buu ku leeyahay. Kadib wuxuu sheegayaa inkaarkii ru'yada Ilahay in la arki doono inkartay, kalaamkii istiwaa carshi inkartay, axaadiis badan buu khawaarijta ku radinayo. Soo waa diintii Nebi Maxamed oo ka dhaxlay, waa la difaaca. Waxaa ka mid a kutubtaasi Sharxu Sunna kitaabka la yihahdo, Muzani baa iska leh, waa ardaygii Imaamu Shaafici, 264tii uu dhintay. Waxaa ka mid a culimada Abubakr Alathram caleyh raxmatullaahi, 261dii buu dhintay. Abubakr Alkhalaal waa ardaygii Imaamu Axmed wey, 311dii buu dhintay. Abushaykh Alasbahani saaxibu kitaab Akhlaaqi Rasuul caleyh raxmatullahi raxmatan waasica, asna wuxuu dhintay 369kii. Abulqaasim Atabaraani 360kii buu dhintay raxmatullahi caleyh. Abu Cabdillaahi Ibnu Maddah Kitaabu Tawxiid buu, Kitaabu Sunna buu leeyahy, 395tii buu dhintay. Ibn Abilcaasim kitaabkiisa Usuulu Sunna ayuu leeyahay, Sharxu Sunna ayuu leeyahay kitaab leeyahay, asna wuxuu dhintay 287dii. Ibn Abi Zamaniin Almaliki caleyh raxmatullahi 399kii buu dhintay. Kitaabu Shariica, wamaa adraaka ma Shariica, Lilaajuri caleyh raxmatullah, Shaaficiga, wuxuu dhintay 360kii. Alibaanat Lkubra walibaanat Suqra libnu Batl Alcukbari Alxambali wuxuu dhintay asaguna raxmatullahi caleyh 300 iyo wuxuu dhigtay 87dii. Kitaabu Alwusuul ilaa Macrifati Lusuul liabi Camr Adalamanki Almaliki caleyh raxmatullah 429kii buu dhintay. Kitaabu Rad Cuthmaan ibna Saciid Addarimi cala Albarisi oo mulxidkii weynaa weeye oo munxarifka ahaa, kitaabkana soo sheegna wey. Cuthmaanna wuxuu dhintay caleyh raxmat Addarimi 280kii. Allahu akbar. Kitaabu Rad cala Aljahmina wuu leeyahay, kutub aad u fiican wey. Sharxu Usuulu Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaca, caqiidadii Ahli Sunna Waljamaca la shaari, Abulqasim Hibatullahi Atabaraani Allalakaai caleyh raxmatullahi Shaafici 418dii buu dhintay. Kitaabu Tawxiid Ibn Khuzeyma soo sheegnay, 311dii buu dhintay. Waxaa kaloo ka mid a Caqiidatu Salaf wa Asxaab Alxadiis kitaabka la yihahda, waxaa iska leh Abu Cuthmaan Assabuni, 449kii buu dhintay caleyh raxmatullahi. Bayaanu Alxuja fi Bayaani Almaxaja fi Sharxi Caqiidati Salaf lilasbahani raxmatullah, Qawaam Sunna ninkii la ohan jiray, 535tii. Imaamu Albarbahari Alxambali 329kii buu dhintay. Sharxu Sunna buu leeyahy. Sharxu Sunna waa caqiidadii salafka la sheegaya. Haddaad intaa rumaysa waa saxan tahay, saa haddaad inkirtay waa saxan tahay, saas haddaad inkirtay waa wahaakada. Caqiida way, caqiida tawxiid biyo kama dhibcaan wey. Waa kaa dhaxalkanagii wada sanad leh oo wada midba mid ka soo qaatay, ilaa saxaabadii ku geynaya, ilaa Nebi Maxamed ku geynaya, ilaa Ilaahay aad ku geynaysay Jibriil maris. Waa kuwaas: haaulaai aabaa'i faji'nii bimilihim idaa jalasnaa fi lmajaalisi lilfakri. Waa kuwa aabbayaashay, haddaan meelaha ku faantana car ayagoo kala keen, car ayagoo kala keena. Niman nolosha ka dhacay mooyaane wax kale keeni maysaana, car ayagoo kala keena. Kutubtu waa tira badan yihin, maasha Allah. Ninkii la ohan jiray Abubakar Almarwasi oo dhintay 292dii, yani kitaabkiisa Sunna la yirahda, caqiidada wey macnaha, sunnada xaggaa u qaadan, tawxiidka laga wadaa iyo iimaankii, iimaaniyaadka iyo firqatu naajiya ay rumaysan tahay. Abubakar Annabiil Ashaybani raxmatullahi caleyh 287dii, waa rag isku waqti ah, kitaabu Sunna uu iska leeyahay. Ninkii la ohan jiray Abu Xafs oo caanka ku ahaa Ibnu Shaahiin, alxaafid kabiir buu ahaa raxmatullahi caleyh, wuxuu dhintay 385tii, Kitaabu Sunna ayuu leeyahay. Abulxasan Alashcari oo ashcariyadu ay ka been sheegaan oo ay leeyihin waan ku dayanaynaa, asna wuxuu dhintay 324tii. Kitaabu Libaana, jahmiya iyo ashaacirada caqiidadu radiyey raxmatullahi caleyh. Waxaa ka mid a culimmada Abubakar Ibn Isxaaq Ashaafici Annaysaburi, wuxuu dhintay 342dii raxmatullahi caleyh. Alasmaa wasifaat kitaab la yirahdu leeyahay, Aliimaan bilqadar. Waxaa ka mid a Abubakar Albayhaqi, allahu akbar. Waxaa ka mid a Altanbiih warad cala ahli alahwaa walbidac, waxaa iska leh Abulxusein Ashaafici Moxamed ibn Cabdiraxmaan baa la ohan jiray, 377 buu dhintay. Waa rag badan. Imaamu Taaraqutni oo Kowthariga uu ku tilmaamay unu nin waxba aan ogeyn, xaafidka weynaa Taaraqutni, Abulcali caleyh raxmatullahi raxmatan waasica, Abulxasan Cali bin Cumar Taaraqutni, Xaafid buu ahaa, wuxuu dhintay 385-tii. Kitaabu sifaat wa kitaabu nuzuul wa kitaabu ru'ya, kutubtaasuu leeyahy. Waa caqiida, caqiida waxaan waa caqiida walaalayaal. Kutubtu aad bay u tira badan yihin. Waxaa ka mid ah kitaabka aynu caqiidada saxda ah Alxuja, waana kitaabka xadiiska arbiciinka. Fiiriya arbiciinka, xadiiska 41aad arbiciinka waa midka uu Imaamu Nawawi leeyahay rawaynaahu fi kitaabi Alxuja. Waxaa iskale ninka la yihahda Abulfatx Ibraahim Almaqdashi Ashaafici, caqiidadu ka hadla, wuxuu dhintay 490-kii. Abu Maxamed Aljuwayni 438-dii buu dhintay. Risaala fi ithbaat alistiwaa walfawqiya, Ashcari buu ahaan jir. Wuxuu risaale ka alifay inuu Ilahay carshiga ka sarreeyo uuna naga sarreeyo ayuu sugaya, raxmatullahi caleyh. Wakathiir kathiir, Baqawi raxmatullahi caleyh, idaa Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya, Dahabi, Ibnu Kathiir la imaanayo, culimadii reer Yemen, Shawkani, Sancaani, Maxamed bin Cabdiwahaab, wahaakada ilaa yowmina haada. Ilaa culimmadeenaan caqiidadeena ka been sheegi mayno, waana difaacanaynaa insha Allah. Culimmadeena waa difaacanaynaa, diinteenana waa difaacanayna, dadnimadeennana ma gadanayno. Qof kastoo isku soo daya in diinta wax ka sheegayo caqiidada saxda, waxaa u yaalla karbaash uusa horay u filanayn insha Allahu tacaala. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa aayaddan Qur-aanka ee ka mida kalaamka Ilaahay jala jalaaluhu. Aayaddaani qofka Ilaahay hanuun la damca waa hanuuninayaa, qofkii kalena isaga u taallaa. Annagu wakiil kama nihin, laakiin xaqa waa caddaaday. Ilaahay muxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala? Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya nimanka xaqa diiday markuu xaqa u caddaaday, Ilaahay wuxuu leeyahay: qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum, war xaq cad baa idiin imaaday oo Rabbi xaggii idinkaga imaaday. Faman absara falinafsih, xaqa qofkii qaata oo barta, falinafsih, naftiisu wax u qabtay. Waman camiya, qofkii ka indhabeela xaqaas, sida maandoon iyo kuwa la qaraabta iyo wixii ka horreeya wax ka dambeeyaba, qofkii ka indhabeela fa calayha, naftaa xumaanta ayaday kusoo noqon. Wamaa ana calaykum bixafiid, annagu xaqa idinku ooganaa. Marka waxamana calaacalin cidna idima diliisee, adkaysta, haddii kale aamuus oo dadka diintooda u nabadgeliya caqiidooda. Saasaan idin leenahay. Marka in axsantum axsantum, qof walbow. Marka Ilahay tawfiiqdaana waafajiyo, khayr iyo barwaaqo iyo maaragtay caqiidada iyo culimmadoo la difaacay ayaan isku ognahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed waaalihi wa asxaabihi ajmaciin.